Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Asxaabta meel kastoo aad dunida ka joogtaan, waxaa ku salaamantiin salaanta islaamka ee assalaamu calaykum. Maanta muuqaalkan idin haya kole baraha bulshada waad kusoo aragteene, waa Miss World oo tagtay xaflad loogu dabaaldegayey Xasan Sheikh, iyadoo ka mid ah team Nabad iyo Nolol ama team Farmaajo. Haddaba maxaa ku dhacay? Waxaa ku dhacay wax aanad filanayn. Qaaraa iimaanka laga qaaday hadda, qaare weeye, qaare, ma fahantay? Rag hataa mid baa halkaa hayaysaan, sawir baa idin halkaa idin soo dhigi doonaaye. Arrinkaas baan idin hayaa. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Isku day inaad muuqaalka like iyo share iyo subscribe dhammaan aad isku raaciso, sababtoo ah waxaan waxa weeye shaqo, ma garateen? Inaad muuqaalka like saartaa aniga muuqaalkii meel fog bay gaadhsiinsaa, adiga saaxiibka xataa waa gaadhaya, ma garatay, inuu muuqaalkaiga daawado. Haddaba asxaabta, bal waxaan idin daawadsiin doonaa muuqaalka iyo sawirro laga soo qaaday tegitaanka xafladda iyo dhibaatadii ay kala kulantay. Dabcan caannimadu kaama ii sheeg, kaama xadiysa qadiyadda.
Wolio maanta gadaal gashay.
Dabcan qofka aada aragtaan ee sida haraaqda kolba madaxiisa dhan loo tuurayaa waa inan tiktokerada oo Miss World la dhahdo. Horta dadka qaar baan garanin Miss World baa idinku bilaabay. Miss World waa ayo? Miss World waa inan tiktokerada dhalinyartan social mediaha ku cusub ka mid ah, siib ahaan dadka aadka u isticmaala qaybta TikTokta. Inantan taageero fara badan oo milyan gaadha saan ogahay ayaa qaybtaas ku leeday TikTokta. Markaa Miss World la sheegaa waa inantaas. Sidaad idinkuba ujeedaan, waxaa loo dilayaa si bini aadamnimada ka baxsan, waxaa loola dhaqmayaa si aan qof dumara loola dhaqmi karin. Dabcan iyadoo inan ah ayaa rag hareeraha ka yaacayaan, wax quruxda badanna maaha. Laakiin su-aasha isweydiinta mudane waxa weeye ee la yaab kale, maxaa iyada geeyey meesha? Beri baa waxaa dhacday nin faruuran oo nin faruuran baa meel tegey. Markaasaa deetana adigoo laga soo duuliyey malaayo waxba adu waxba asaas imika Miss World oo kale looga duuliyey, wahabka loogaga duuliyey ayaa waxaa lagu yihi, "Faruurow, maxaa meeshaa ku geeyey?" Kadibna wuxuu yihi, "Maano markaa Miss Worldey, maxaa ku geeyey adiga oo team Nabad iyo Nolol ah meesha ay joogaan team Xasan Sheikh oo guuleystay oo dabaal degaya?" Ma garatay? Miyana qalad ahayn? Waxaad u doonataa dabcan bud baad u diyaar garowday dee, si kale ma odhan karnee. Ilaa hadda waa la wadaa, ilaa hadda waa la wadaa se, laakiin maxaa laga baran karaa? Gadaal ayaa idinka sheegi karaa. Waxaanu ay idinka sheegayaa waxaan oo kale wax laga barto, sababtoo asir ayaa ku duugan. Waxa jabhad ku baal socota eeg, waxa ay jabhadiyaan baal socda ah team Xasan Sheekh eeg, adiga oo keliya to shaksiyaas ka carartay, markaasaad meel tagtay. Codka waxaan uga xidhay tashuush iyo waxba yar jira. Inanta laakiin nin rag aa la dagaalamaya, aada iyo aad waa qalad oo wax aada iyo aada u qaldan gabadh inuu nin rag gacanta u qaado, nin ragaa inta timahaya. Haddaba in yar aan idinka dhex galo, waxaan oo kale maxaa laga baran karaa? Haddii aad adduunka aaddo, Meel aan qiimaha lagala garanayn haddii aad tagto, xaflad aan lagu soo casuumin haddii aanad tagto, meel aan adiga dan kuugu jirin, waxaan oo kalea kuugu dhacaya, ma garatay? Inta aad tegi lahayd xaflad laan lagaga baahnayn ama aroosaan lagaga baahnayn ama madal kaloon lagaaga baahnayn, waxaa fiican inaad qolkaaga joogto ama gurigaaga iska joogto ayaa kaaga qiimo badan, ama inaad keligaa meel iska fadhiisato, ma fahantay? Muhiimaddu ma aha meel shidan iyo xaflad baan tegey iyo meel lagu urursan yaa tegey. Wax kasta waxaa ka qiimo badan naftaada. Qiimee naftaada, ogow qofka aad tahay. Dabcan dadkani waxay u dabaaldegayaan guushooda, laakiin adiga Miss World markaad halkaa tagtay maxaad u dabaaldegaysay? Aan weydiiye. Sidoo kale waxaan maqlay in ay dagaalku uu ka kacay ammaanitaan ay ammaantay madaxweynihii hore Soomaaliya Farmaajo. Kaas ayaa dagaal ka dhaliyey ama keenay waxaan oo dhan. Markaas run ahaantii adiga amar ow xaasil muuqaalkan waan sii wadi doonaaye, waxaa laga baran karaa meelaan qiimahaaga laga garin haddii aad tagto inaad qaare kala kulmi karto, ma garatay? Meelaan qiimahaaga laga garin haddii aad tagto qaaraad kala kulmi. Ugu dambeyn muuqaalka intaa ayaan isaga joojin doonaa Miss World. Sidoo kale waxaan meelaha idiin soo dhigi doonaa sawirro iyaduna laga qaadqaaday reality-ga. Marka la eego, aniga shaksi ahaan aad iyo aad ayaan uga naxay dilka inantaas loo degedaystay ee ay weliba u geysanayaan raggu. Waxa weeye qofka inaad naftiisa ixtiraamtaa. Haddii aan ayada karbaashnay marka hore nidhi wax geeyo waa fadul lahayd, raggan in lala hadlaa ma ahan, garansaa, waxba ma diidayaan. Markaas inan siib ahaan hadda raggan wado oo kale, haddii aad kala qadiyo tihiin oo ay meesha timid, dabcan may oo ay magacna leedahay hadda Miss World way iska fiican tahay, may ahayn inaad qaabka ugu soo dhigtaan ama inaad qaabka ula dhaqantaan, sababtoo amaydaan jeclayn walaashin in qaabka loola dhaqmo. Isku day asxaabta qiimaha badanay inaad muuqaalka isla dhaafisaan oo like-ta iyo share-ta aad ku boobtaan iyo commentiga. Markaa idinkuna shaqadaad yar leedin waxa weeye inaad inan gacanta u qaadaan, may ahayn si kastoo ay magaranaysaa xumaan u samayso, sababtoo ah maanta waa la dhaafay waqti gacan iyo waxaas la isku qaado. Wax kasta waxaa lagu xaliyaa tan, ma garatay? Siib ahaan ayaduna waa inan xafladiina qaabaa ugu diidaan maydaan weydeen, ma fahantay? Marka aada iyo aad ayaa uga xumahay in inan Soomaaliyeed qadiyadeeda iyadana lagu dilo. Sidoo kale iyadana waxaan qaladka ku saarayaa tegitaanka dad aanay la qadiyad ahayn. Asxaabta qiimaha badanay, dadku waa wadaa, ma garanaysaa? Dabcan si haddii aad qofka kala qadiyatihiin, muhiimaddu maaha inaad kala diintihiin oo dhiiggiina isku xalaaliyo oo dhulka maryaha laga jeedo qofka. Markaas intaa yar waa ka yar xumay. Isku daya like-ta iyo share-ta iyo subscribe-ta inaad meel dheer kaga tuurtaan muuqaalkan si uu meesha anigana igu fiicnaato, de asxaabta qiimaha badan ee meeshana aad anigana igu dhiirigelisaan oo aan waqti soo siiyo insha Allah.